Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, laguna burburiyey goobo Shabaabku ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in howlgalkan ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaana howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan laga fuliyey deegaanada kale ah Goday, Guumaysdiid iyo Aybutey oo intuba hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in inta howlgalku uu socday ay ciidamada kumaandooska Gorgor gacanta ku dhigeen daawooyin iyo agab caafimaad oo loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay in gacanta lagu dhigay. Waxay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga ee howlgalkan hogaaminaysa sheegeen inay weli ku raad joogaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in deegaanadan iyo kuwo kaloo u dhow ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga ayaa waxay kordhiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay in ka badan 10 miino oo la tilmaamay Shabaabku inay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.